Laakiin in xiniyaha loo qabto oo la dabro, waxa weeye rabitaanka, dareenka, shucuurta, sumcadda iyo karaamada, qowlka iyo hadalka in la xiniyo qabto oo la dabraa waxay ka xun tahay inaynu kursi hello ama weyno. Waxa ka qiimo badan malaayiin qof in la xakameeyo, hadhowna meel ay ku dambayn iyo gamble ay tahay. Haddaa maqlaysaa, waynu guulaysanaynaa, laakiin hal mid baan dalbanaya. Waxaan I wish inay arrintaasi Liibaan beenaale ka dhigto, oo sumcaddayda ayaa ka qiimo badan inaan beenaale iyo tuug noqdo, in sunaamiga lala soo dhex fadhiisto dadweynaha. I hope inay arrintaasi noqon doonto been aniga keligaygu eeg, maadaama macsharkii aan hayn kari waayay culayskii intaa ka badan oo xawla mariidka ay marayso lala baxay taladii aan isku haysanay. I hope, Ilaahay waxaan weydiisanayaa intii sumcadda beelweynta Garxajis ay dhulka geli lahayd in anigu aan noqdo beenaale been fariimay guddida siyaasadda iyo guddida madax dhaqameedka, because waxaanay ogeyn baan anigu ogahay dareenka dadweynaha ayaan reality-ga iyo waaqaca ogahay. Taasaa ku ducaysanayaa, taas salaatul shukri u tukada, idinna u tukada inaan anigu beenaalo noqdo intii odaygii Garxajis iyo carruurtiisu iyo qadiyadiisu iyo sumcaddiisu ay beenaalo noqon lahayd, intii shirkii Burco beenaalo noqon lahaa, intii dhimashada carruurtu ay beenaalo noqon lahayd, intii qiimo kasta iyo price kasto ay ku kacda hoggaankeena siyaasaddu uu yidhi ay been noqon lahayd. Waxaan rajaynayaa inaan anigu beenaalo noqdo, waayo anigu shaksi baan ah. Inaan anigu beenaalo noqdo faataxa u mara. Laakiin waxaan idin leeyahay beelka xidha, suunka xidha. Haddaa maqlaysaan, waxa qudhaati lagaga baxayaana waa wada jir. Haddaa maqlaysaan, sidaasay ula muuqatay hoggaanka siyaasadda. Inta aan lagu dhawaaqin balaayo daamam la qabtay leedahay malaha daba la qabto. Waxaana taladana idinka laydinma weydiinaya. Dadka loo socdaa waa odayaal is og oo Burco fadhiya, waa dhammaan inta madax dhaqameedka ninkarmeedka Burco jooga iyo intii Ceerigaaba joogtay, intii Hargeysa joogtay. Go-aankuna hortiin buu dhacay, sidii commissionka iyo tii Muuse. Macnuhuna waxa weeye waxaanu soo gaabinaynaa labada dhinac. Waa fahamtay mar malaynaya. Laakiin waxaan idin leenahay hebel baan u tegaya iyo hebel baan u tegaya, Muusaan u tegaya, inta kalaan cararaya, waa doqoniimo, waa fulaynimo. Saaka ciidanka dalka laba qaybood baynu kala leenahay. Dalkana innagaa ugu tijaarsan, dal iyo dibadna waynu fadhinaa. Rag iyo dumar, waxaan idinka rabaa taariikhda iyo khadka cas ee aynu ka tallaabaynay horkacayaan ee ay waxa weeye ku dhawaaqayaan hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka madax dhaqameedku in aanay saamayn idinku yeelanoo xakamaysaan shucuurtiinna, inaa xakamaysaan oo ilaalisaan qadiyadiinna. Tiinaana shaqaynayso wallaahi, laakiin looma baahna waxa weeye cawli jabta. Ninka halkaa fadhiya ee saakatana ku baahday ee 20-ka habeen ku duldumiyey dowladdiisii iyo ciidankiisii ee celiya dhuliga raadinaya, waxaan ka dalbaday labadiinna hoggaanka dhaqanka iyo ka siyaasadaba 2 bilood inay muud ka qaataan. Laakiin waxay yidhahdeen waddo kalaana lala qaadaya oo kursigii Liibaan baa naga duminaya, sababtaasaana loogu degdegaya go-aankan lagu dhawaaqo. Haddaad maqlaysaa, anigu ma arka inaan kursi duminayo, laakiin waxaan u arkaya inay arrintu sidaa tahay. Igama aha inaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kuway shangaraynayo musharaxnimadiisa, hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa. Aniguna intaan u qabtay iyo intaa idinku u qabateen waxaa ka qaalisan intii u dhimatay. Umaan dhiman, weli waa noola, laakiin waynu u dadaalna oo dhammaantiin qayb baynu ka wada mid ahay. Haddaa maqlaysaa, dareenkaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Dareenkiinaa shaqaynaya, rabitaankiinaa muqadasa, sumcadda beeshaa muqadasa. Mar hadday taasi meel tahay, taana waxaa ku helaysaan midnimo dal iyo dibad. Waa maqlaysaa, in badan baan aan isku dayay runtii 20-ka habeen inaan galay qaaba qowseyn. Qayb shacabkiina ka midi ay yidhaahdaan talaad la soo baxsatay baa jirta ee hogaankii siyaasaddu akoon ha keenaan. May ahayn arrintu akoon, may ahayn cid igu aamini weyday dhaqaale, laakiin arrintu waxay ahayd tala madax bannaan oo xora inaa haysataan haddii arrintaasi dhacdo. Waxay ahayd optionkii ugu dambeeyey aan ku badbaadinayay waxaan gacantayda ku dhisayay. Waxay ahayd optionkii u dambeeyey ee aan ku badbaadinayay isla ninkii aan dhisayey ee yidhi mididaan isu qaadanaya. Waxay ahayd optionkii u dambeeyey ee aan qalbigiina ku ilaalinayay. Intee leg baan qalbigiina ilaalinaya haddii qalbigiina dubba loo soo qaadanayo? Haddaba waxaan leeyahay qof walba qalbigaaga adkee, qof walowba qalbigaaga adkee.
Kii caayayey iyo kii ammaanayey, kii dictator aanu isugu sheegayey, talay xalay markay bahday baana dictator baana talada igu raaca. Haddaa maqlaysaan, intaana waxaan u sameynayay qalbigiina. Adduun ma dhaqdo, xoolo ma dhaqdo, gawaadhi ma dhaqdo, madax dhaqameed maihi, cumaamad idinma weydiisanayo, xil siyaasadeed idin weydiisan maayo, akoon idin weydiisan maayo, xoolana maan rabin. Haddaa maqlaysaan, waxaanu qayliyaa waa karaamada beesha, waxaan u ordaana waa karaamada beesha. Haddaad doonaysaan inaad magaca reerkiina u hiilisaan, anigana ii hiilisaan, qalbigana iu hiilisaan, waxaan idin leeyahay dal iyo dibad waxaa laydinka rabaa Garxajismida, xaalad kastana ku wajahaya Garxajismida, go'aan midana ku wajahaya. Wallaahi baan idinku dhaartay, rabitaankiinaa shaqaynaya, laakiin tafaraaruq marnaba raalli kama ihi, aqbali maayo tafaraaruq. Qalbiga ay ooyaya, internal bleeding iyo dhiig baa hoos u daaya idinka iyo qof kastoo damiir leh. Haddaanu aragno tafaraaruq, ummad kala yaacday, meel kasta oo aad joogtaan, qalbi iyo quluub qof walba, waxaan idin leeyahay Garxajis midaa laydinka rabaa. Barnaamij saacad ka bacdiya ayaan idiin furi doonaa qadka telefoonka. Dareenkiina la caburin maayo, rabitaankiinanaan idinkula shaqaynaya. Qiimo kasta iyo price kastoy ku kacdo ka aad rabtaan baan idinkula shaqaynaya. Haddaa maqlaysaan, kaasaa laydinku hogaaminayaa oo muqadasa, kaa doonaysaan baa muqadasa. Idinkana waxaa idinka muqadansan sumcadda beesha ee magaca odayga dhintay ee Garxajis inuu qabriga ka dhoolla caddeeyo. Taasina waa calanka iyo waxa weeye laynka iyo kitaabka inaga dhexeeya idinka iyo Ciro iyo Caddagude iyo Liibaan iyo shaksi qofna taa looga aqbali maayo. Taasi waa muqadas, waa lama taabtaan, waa ta inaga dhexaysa inaan sumcadda reerku marnaba hoos u degin. Waxa kaloo dhani waa secondary issue. Rabitaankiinu uu qaldanaan karaa, cadifad baa idin geli kartaa, laakiin ta inaga dhexaysaa taa weeye. Taa meel bay noo wada taallaa. Rabitaankiina aad taa ku ilaalinaysaan ee ay taasi qayb ka tahay, dareenka ay hoggaanku idinku hoggaamiyeen ay qayb ka tahay, waxaan soo sheegay oo dhani ayaa lagu shaqaynaya. Ma maqlaysaa? Taasaa lagu shaqaynaya. Sababta caawa keentayna waxa weeyaan balaayo daal la qabtay leedee daba la qabta malaha. Ayaaman macduudaat ayaa taladaa lagu gaadhaya. Ilaahayna qof walba intaad weysiisato waxaad tidhahdaa, "Ilaahu Liibaan beenaala noqdaa." Waayo haddaa maqlaysaa, inuu odaygii Garxajis iyo qabiil dhani beenaala noqdo waxaa ka qiimo badan inaan anigu beenaala noqdo. Aniga laftigayga laba salaadood shukriyo tukanaya inaa intay timaadaan igu tirahdaan beenaale. Barnaamijka ku xiga ayaynu isugu imanaynaa. Hayla yaabina capacity-ga iyo culayska aan qaaday. Ismalihi qof aadamaa oo kownka ku nool ayaa qaadi kara, oo ah sacrifice nafta aan u dhigay kala badbaadinta, ilaalinta quluubta dadweynaha adduunyada, taasoo dadka igu taageeray ay ahaayeen qaliilan. Waana sababtii aan idinku dhima jinteedhi ayaan kasoo jeeday, waana dad kooban capacity-geedaan leeyahay. Welina waan idin taagana, waayo idinka idinma taagni, laakiin sumcadda beeshan aniga iyo idinkuba ka wada dhalanay, qalbiga caruurta iyada, maatida shacbiga dal iyo dibad, intaa weeye. Haddaa maqlaysaa, taladii shalay tole aan idinka baryaayey saaka hortiinaan keena. Haddaa maqlaysaa, shalayna tafaraaruq iyo qaylo iyo fawda igala hor timaadeen anoo idinka badbaadinaya sumcad xumo beesha iyo qalbi wadada ah. Haddaba maqlaysaa, ayaan idin lahaa keena, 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 wadada hagaajiya, socda, wada. Haddaba maqlaysaa, waxay mar kastoo waddadu inaga qalloocato tafaraaruqa number one ka ah, wada shaqayn la-aantaa oo number one ka ah, kaaf iyo kala dheeri baa number one ka ah, is-ogaansho la-aantaa number one ka ah. Saakana maadaama oo idinka iyo waxa weeye guddida siyaasadda iyo madax dhaqameedku aad laba qaybood kala tiidiin oo kala dareen tiidiin oo meel fog kala maraysaan, doo maqlaysaan, waxay keenaysaa mushkilad. Laakiin waxaan idin leeyahay ashkhaas bay noqonayaan cid kasta oo dareenkiina ka hor timaadaa. Waxaan leeyahay midnimada ha la adkeeyo oo ha la xojiyo. Haddoo maqlaysaa, manaan jeclay runtii xaaladdan inay halkan soo gaadho, laakiin intaan lagu dhawaaqin in qaluubta iyo qalbiyada aad adkaysaan baa doonaysaa. Rabitaankeena la shaqaynaya. Ciidan buuxaynu haysanaa, maal waynu haysanaa, tale waynu buuxnaa, tusaale waynu fadhinaa. Haddaba maqlaysaan, dareenka shacbiga dadweynuhuna waa halkaa. Soo ma maqlaysaan? Waynu isugu soo noqonaynaa tale iyo tusaale. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Maanta maalinaynu ka wanaagsannahay ma jirto. Maanta maalinaynu ka qiimo badannahay ma jirto. Maanta maalinaynu ka ciidan badannahay ma jirto. Waxa aan idiin hayaa meel kasta oo bugaagta iyo qalimaanta qalbiyada wax ku baranaysaan, carruurteenna miiga joogta ay cilmiyada ku baranayaan oo idiin diyaara.
Jeebkana lacagtuna gacantiinay ku jirtaa. Haddaba maqlaysaan, rabitaankiinaa lagu shaqaynaya, laakiin waxaan rabaa midnimo, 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 wada jir. UCID waa xisbi, Wadani waa xisbi. Madax dhaqameedkuna uu qaldami karaa. 94-kiiba qaar baa qaldamo, Cigaal idiin geeyey. Taladuna way ka qaldami kartaa, laakiin midnimo, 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 midnimo. 11 sano ayaa afku iqalalay, tacabkaygu yuu noqonin habaan mansuura. Qiyaamaha qaar baa la imanaya baa layidhi Camar buurta laaleego waxa laga dhigaya habaan mansuura. Kamay dhigin iyaga oo waan ka duway, laakiin idinkaa ka dhigina. Ha kala yaacina, go-aan deg dega ha qaadanina, rabitaankiinaa shaqaynaya caddeeya oo muujiya. Kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, sidaa wuxu rabtaan u muujiya. Idinkaa doortay, idinkaa mandate kale. Balaayana daama la qabtay leedee, daba la qabta ma laha. Waxaa berritoola dhacaya saaka inay dhacda aniga igala qiimo badan intaanay dhicin. Socaadii ma maqlaysaa? Qayliya, muujiya, hadla, fadhiista, laakiin tafaraaruq marnaba ogolaan mayno. Idinkoo Garxajisa maaha, idinkoo u cidiyo Wadaniya waxay reeraha kale ku jiraan, idinkoo ilma Ismaaciila masiir waxaa dadka ugu leedihiin. Samirka 32 sano su-aala iska weydiiya. Carruurta waxay ku dhimatay su-aala iska weydiiya, caadi weeye. Taa maqlaysaa? Shirkii Burco iyo go-aankii masiirigaha su-aala iska weydiiya. Plan A iyo plan B su-aala iska weydiiya. Laakiin midnimaan idinku ogahay, midnimo, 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 midnimaan idinku ogahay. Ina Cali Waraabe waa shaksi, wuxuu taruu tiraa yidhaahda isagay ku koobantay, cidna danayn maayo. Haddaa maqlaysaan? Ciro kursigii jinka weeriyanayay sidaasay ula muuqatay. Cadda Guda oo guddoomiye ka dhigatay sidaasay ula muuqatay. Waa ashkhaas la bedeli karo, saaxadda siyaasadda qof kale iman karo, laakiin magaca Garxajis lama bedeli karo, dhiigeen iyo dhiicaankeena lama bedeli karo. Inagu Somaliland ma nihin, Soomaaliya ma nihin, Carab ma nihin, Cajami ma nihin. Beel weyn Garxajis oo qowmaynu nahay. Taa ma ilaashanaa? Taa ma ilaashanaa? Adduunka wax laysugu iyo aakhiro waxba laysuguma ahay. Midnimada ma ilaashanaa? Doqonka iyo fuluwo shakiyaya, shaki ma jiro. Teenaa shaqaynaysaa. Toddobada bahay dooraynu la noolnay, laantay sheegayaan iyo talada daaha dabadiisa. Haddaad diideen, teenaa shaqaynaysaa. Midnimaan idinku ogi walaalay. Wax yar ka bacdi insha Allah waan idinku soo noqon doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, laakiin noqon maayo oo noqon maayo oo noqon maayo. Haddaba maqlaysaa? Mid dareenka dadweynaha ka soo horjeesta, sumcadda beeshiisana qayb ka noqda, taariikhduna taa igu xusi mayso. Haddaba maqlaysaa? Waxaanan aaminsanaan, imikadan aaminsanahay inaanay muddo bila ina Biixinu Jabuuti u cararay inuu dastuurka ku soo noqdo ay gacantayda ku jirtay, mabaaha cid kale. Haddaba maqlaysaan? Laakiin talwaa baan ka noqday taa marka laga reebo keligii Garxajis. Maan waayin ciidamo, maan waayin inamo, maan waayin dad, laakiin tolkii baan waayey. Manay qaldanayn tolkiioo guddoomiyay doorteen oo siyaasad bay doorteen. Haddaba maqlaysaan? Intaana in la kala qariyay ahayde markii dee xaaladdu dabadda u baxday, naftu xawlalmariidka soo gaadhay. Maya, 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 inaan daha dabadiisa kula jiro. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa inoo iyo saacad ka bacdi iyo barnaamij idinku aragtidiina ay xor u tahay. Ma jecli inaan idin caburiyo, dareenkiina shaqaynaya. Bareeg wanaagsan.